Waxaa kaloo jirta isagana inuu ismantajinayana waynu soo maray xadiis ismantajinayo intuu qof la cunay raashin markii dambe bismillaahi uu yidhi uu soo matagay, taasna waynu soo maray iyadana. Marka waa kaajaa, waxbuu cunaa, waxbuu cabaa, waa mantagaa, muxuu sameeyaa oo kale, intiqadaadkana waa lagu guntaa, waxyaalihii kale o dhan. Marka adigo u qaado marka waa ka dhusay markuu aadaanka maqlana oo kaad artaa daryaankiisa. Marka intaasoo dhan waa cilmu qeyb uu nabigu noo warramay sala allahu alayh wasalam, inaynu rumayno ayaa laazim u noqonaysa, waay inaynu rumayno waay. Saasuu uhi wacan Cabdillaahi bni Salaam radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: ayuha annaas, dadow, afshu salaama, salaamta faafiya, waadcimuu, quudiya oo bixiya, adcaama, dacaamkana bixiya, wasalluu, tukada, bileyli, habeenkii, wannaasu niyaamun, dadkuna ay hurdaan. Mar ay dadku hurdaan idinku tukada. Maxaa markaa helaynaa? Tadkhuluu aljannata bisalaamin, jannada aad ku gashaan nabadgeliyo aad ku gashaan. Jannadaad gelaysaan nabadgelyo. Dad waxaa jira jannada gelahaya laakiin naarta marka hore ku horeynaya. Marka adoon naar iyo waxba toona lagu soo marnin baad salaam ku gelaysaa, jannadii lagu horumarinhayaa min asxaabi marka. Rawaahu Abu Daauda, rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanu saxiixun. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: afdal siyaami, soomkan ugu fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan gadaasheed, shahru llahi almuxaram, bishii Ilaahay ee muxarama dhihi jiray weeye. Soon sunno ah Ramadaan markii laga reebo sunnaha kale ee la soomay inta u fadli badan waa bishaa muxarama soonkeeda. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan, bacda alfariidati salaatu leyli, habeenka salaadiisii weeye. Raatibadu kuma jirto, raatibatu nahaar. Haddii la yihahdaa sunnaha habeenkii iyo sunnada maalintii kee fadli badan? Sunnada habeenkii baa fadli badan, laakiin markaynu ku jirin weeyaan raatibada, rawaatibta raacaysa, faraaisha raacaysaay aanu ku jirin, kuwaas iyagu way maarata farki taabicu yihiin, farki taabicu yihiin. Marka saa daraaddeed yani salaadaha kale ee sunanka ah markii la isbarbar dhiga salaatuleyl iyo salaatu nahaar, salaatu leylkaa fadli badan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: salaatu leyli, habeenka salaadiisu, mathnaa mathnaa, waa laba laba. Faidaa khifta, haddaad cabsato, asubxa, salaadii subax inay kuu dilaacda haddaad ka cabsato, fa awtir biwaaxidatin, mid ku witir oo ku xig. Xisaabtaad wadatee laba labada ahayd meeqaad gaarsiisay? Ma afar, ma lix, ma sideed, waxaad gaadhsiisay, ma 20, ma dhowr iyo 30, intaad tukanaysay adiga inta kugu dambaysa biwaaxidatin waa kuutiyaa. Laakiin maxay kutusinaysaa? Inaad caajisan tahay sooma oo nashaad lahayn. Nabigu maxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: jucilat isalaatu qurata cayn, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka waa inay salaadu aynana cuslaynin oo culays ugu noqonin, laakiin mar waxay noqon karaysaa aad adigu si ahaan jidh ahaan iyo wixii ahaan aad u daalan tahay, haddaad seexatana aad ka yaaba inay hurdada kula sii tagto. Marka intii aad karto on markaa wixii halna ha noqotay, markaa waa la yeelaa marka qaarkood markuu qofku uu daalan yahay ee is yidhaahdo muxuu ahaa salaad badanna ma tukan kartid, nashaad iyo fahmo malihid, inuu maarata bedelkii ay ka tegi lahayd witrigu inuu hal iskaga xidho waa diyaar. Salaatuleyli mathnaa mathnaa, waa laba laba. Fa idaa khifta asubxa, subaxa haddaad ka cabsato, fa awtir biwaaxidatin, waaxida ku witri. Muttafaqun caleyhi. Wa canhu qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayhi wasalam yusallii kii tukada min alleyli, habeenka xaggiisa, mathnaa mathnaa, laba labuu tukan jiray, wa yuutiru biragcatin, hal ragcad buu ku witrin jiray. Muttafaqun calayhi. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yuftiru kii afura min ashahri, bisha xaggeeda ayuu ka afuri jiray, xataa nadunna, intaan uga malayno, allaa yasuuma, inuusan soomaynin, minhu xaggiisa, bishan inuusan waxba ka soomaynin ilaa aan uga malayno. Bishan waxaan isdhahaynaa maba uu soomi rababa, wayasuumu, haddana waa soomahaya, wayasuumu, haddana waa soomahaya, xataa nadunna, intaan uga malayno, allaa yaftura minhu, inuusan bishan shay inuusan ka afraynin. Wa kaana wuxuu laa tashaau, kaadan doonin, an taraahu, inaad min alleyli, habeenka xaggiisii, musalliyan, iyo isagoo tukanaya, isagoo tukanaya inaadan arkin. Wa kaana wuxuu laa tashaau, kaadan doonin, an taraahu, inaad aragto, min alleyli musalliyan, habeenkii isagoo tukanaya inaad aragto kaadan doonin buu ahaa, ilaa ra'aytahu, waad arkaysa isagoo tukanaya. Bal caawa nabigu maba tukanaya dhiho, bal caawa dhan waardiye ka hayo, caawa ma uu soo kacahaye, haddana isagoo soo kacay tukanaya adag. Walaa naa'iman, ma aadan doonayn inaad aragto isagoo hurda, ilaa ra'aytahu, waad arkaysay. Caawo dhan baad arkaysaa isagoo salaad u taagan oo aan marnaba waxaynayn aan liqsaynin, haddana waxaad arkay isagoo marka dambe hurda oo maarata. Marka cibaadadiisu maynan ahayn tu un hal xaalo keliyata muusan ahayn. Nabigu sala allahu alayhi wasalam waa ki yidhi: waan seexdaa oo waan maaragtay waan tukadaa oo waan seexdaa, waan guursadaa, waa kaa.
Waan tukan saas wey. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Marka sidaas weeye oo habeenka nabigu sala allahu alayhi wasalam xaaladiisu sidaas bay ahayd. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان nabigu wuxuu yusalii kii tukada 11 ragcatan, 11 ragcadood yuu tukan jiray. Tacnii waxay u jeedaa fi leyli, habeenkii yuu 11 ragcadood tukan jiray. Yasjudu waa sujuudi jiray, asajdata ayuu sujuudi jiray. Tacnii waxay u jeedaa fi leyli, habeenkii, yasjudu asajdata min dalika qadra maa yaqra'u axadukum 50 aayatan, yani inta uu wejiga dhulka uu ku hayo ee uu sujuudsan yahay waxay ahaan jirtay mid idinka idin ka midu 50 aayadood intuu akriyo intuu madax kor qaaday 50 aayadood mid idinka idin ka mid intuu akrinayo yuu wejiga dhulka hayn jiray. Adigana imaamku haddii uu lix iyo toddoba iyo meelaha uu yar gaadhsiiyo waxaad dhihi muxuu ahaa imaamku waa maarata waa nabukuuriyo nafti lagu celiyo soo ma marka saas wey. Laakiin nabigu waa markuu keligiis iyo iskii uu isaga tukanaya ayay ahayd. Qadra maa yaqra'u intuu akriya axadukum midkiin 50 aayatan, 50 aayadood, qabla an yarfaca ra'sahu, madaxiisa kor soo qaaday. Wayarkacu waa rukuuci jiray ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray qabla salaati alfajri, salaada fajr intayna dilaacay horteedna laba muxuu yihi wayarkacu waa rukuuci jiray ragcatayni qabla salaati alfajri, salaada fajarka, salaada subax horteedna laba ragcadood ayuu tukan jiray. Kadib muxuu samayn jiray? Uma yaldajicu waa jiirsan jiray calaa shiqihi alayman, dhanka midig buu u jiirsan jiray xataa yaatiyahu lmunaadi, intuu oga yimaado muadinkiisu oga yimaado bisalaati salaada. Rawahu Bukhari baa xadiiska wariyey. Wa canha radia allahu canha qaalad waxay tidhi maa kaana rasuulullahi muusan ahayn sala allahu alayhi wasalam yaziidu kii ka ziyaadiya fii ramadaana ramadaan walaa fii gayrihi iyo keyrkii toona calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood muusan ka ziyaadin jirin. Wa yusallii waa tukan jiray arbacan afar, falaa tas'alha weydiinin can xusnihina wa tuulihina, afartaa ragcadood quruxdooda iyo dherarkooda cidna ha weydiinin suu nabigu u tukaday sala allahu alayh wasalam. Uma yusallii waa tukan jiray haddana arbacan afar, falaa tas'alha weydiinin can xusnihina wa tuulihina, wanaaggoodii suu nabigu uu u qurxin haye iyo dharkaas u dheereeyey. Uma yusallii waa tukan jiray alaaan saddex buu tukan jiray. Faqultu waxaan ihi yaa rasuula allah atanaamu miyaad seexanaysaa qabla an tuutira intaadan witrin? Faqaala wuxuu ihi yaa Caaishatu Caaishoy ina caynaya labadeeda indhood tanaamaani way seexdaan walaa yanaamu qalbii qalbigayguma seexdo. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan kada Caaisha waxay sheegtay radia allahu canha horta salaaduu tukan jiray 11 ragcadood ilaahayd uusan kana badin jirin kana yarayn jirin. Waa mid. Midda kale meeshan waxay tihi yusalli arbaca falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina. Halkaas isaga ah Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay culimada qaar baa yani ka qaatay fahmigoodu uu meesha uu ku yargafay oo waxay u qaateen inay arrintu tahay afar ragcadood oon atixiyaad u dhaxaynin oon salaamo naqsi u dhaxaynin inuu qofku inuu nabigu uu tukan jiray afar ragcadood isku bixisa intuu tukado inuu markaa salaamo naqsan jiray, haddana afar kaloo isku bixisa intuu tukado inuu markaa salaamo naqsan jiray, kadibna saddex. Saas bay u qaateen buuri nabiga ayay u qaateen culimada qaarkood. Laakiin sidaas ma ahee, waxaa weeyaan laba laba ragcadood buu nabigu tukan jiray sida xadiidkaa hore inoo soo maray salaatu leyli matna matna, salaatu leyli matna matna. Marka culimada qaar ba waxay yidhahdeen yani marna afartan buu tukan jiray marna labuu ka tukan jiray. Marka wuxuu leeyahay saa ma ahee, nabigu sala allahu alayhi wasalam laba ragcadood markuu tukado waa salaam naqsan jiray, laakiin afar ragcadood markuu tukano waa nasan jiray, xogaa wuu nasan jiray. Laba dheer dheer buu tukaday waa salaam naqsaday, laba dheer dheer buu haddana tukaday waa nastay. Marka can duulihina wa xusnihina markii afar ahaan loo yidhahda ay afar yihiin, laakiin markii ay noqoto laba ragcadaha yani lababa gaarkooda u tukan jiray, lababa gaarkooda ayuu u tukan jiray, afartii oo isku bixisa ma uusan u tukan jirin. Saas baa lagu tafsiirhayaa, saasuu leeyahay sheekhu. Oo wuxuu yihi kaana yusallii arbaca falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, yani waxaa laga wadaa laba laba ayuu mid walba gaarkooda lababa gaar buu u tukan jiray, kadib uu salaam naqsan jiray. Afartaa markuu tukado waxoogaa hakaduu gelin jiray oo waxaa lagu sumadan lasugu casbaa kutusays markaa in meesha waxoogaa firaaq jiray. Uma yusallii arbaca falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii halaatan. Oo xadiidkaa hore ee ahaa yani nabigu wuxuu tukan jiray laba laba iyo wuxuu maaragtay uu u sheegay saxaabigii weydiiyey Inuu yihi maaragtay salaatu leyli matna matna. Ibn Cumar xadiidka ana nabi sal allahu alay slam qaala wuxuu uhi salaatu leyli matna matna faidaa khifta faawtir biwaaxida. Kan kale kaana nabiyu sala allahu alay slam yusallii min alleyli matna matna wa yuutiru birakcatin. Culimada marka qaarka yidhaahdeen marna sida buu yeeli jiray, marna sida buu yeeli jiray, waxoogaa meeshaa waxaa ku jira buu yihi ismoodsiis ayaa ku jira nabigu laba labadaa buu tukan jiray, salaadiisu ahayd afar xidhiirta mausan tukan jirin, saasay dhaheen. Wa canha qaalad waxay tidhi wa canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu yanaamu kii seexda awala leyli, habeenka awalkiisu yuu seexan jiray, wayaquumu waa istaagi jiray oo aakhirahu aakhirkiisana waa istaagi jiray, fa yusallii waa tukan jiray. Muttafaqun calayhi. Nabiga axwaashiisa waxaa ka mid ahaa nabigu inuu habeenka niska hore uu iska seexdo oo markaa niska dambe uu soo kaco. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkoodna inuu niska intuu niska maxay tihi kaana yanaamu awala leyli, habeenka awalkiisu seexan jiray, wayaquumu aakhirahu. Riwaayada saas u gaabsatay fa yusalli, yani inuu habeenka niska hore uu niska hore seexan jiray, niska dambena uu markaa soo jeedi jiray. Muttafaq caleyh. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال wuxuu uhi sallaytu maca rasuul maca nabiy baan tukaday sala allahu alay slam leylatan cawo, falam yazal muusan ka zulin qaa'iman tagan yahay xataa hamamtu intii aan ka hamiyo biamrin suu'in, amar xun intaan ka doono. Nabiga Ilaahay baan la tukaday, gurigiisa kula tukaday ilaa aan ka doono, yani falam yazal qaa'iman muusan ka zulin inuu qiraa'adii dheeraynhayo xataa hamamtu biamrin suu'in. Qiila waxaa wamaa hamamta? Qaala wuxu uhi hamamtu waxaan hamiyey an ajlisa wa adacahu, inaan intaan fadhiisto aan ka tago ayaan damcay. Muttafaqun caleyhi. Arrintaana waa arrin xun hade inaad Nabi Maxamed intaad salaad la gasho kadibna aad ka tagto. Midda kale Ibnu Mascuud waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah. Nabiguna sala allahu alayh wasalam da' buu ahaa 60 iyo muxuu ahaa 3 uu ku dhintay. Markaa da'deeda xilliga xadiisku ahaa da' buu ahaa markii loo fiiriyo isaga, markii loo fiiriyo nabigu waa cusbaa markaa. Marka inaan ka tago waa adkeysan waaye. Marka Ibnu Mascuud waa adkeysan waaye, waa adkeysan waaye sidii maaragtay uu nabigu qiraada u dheereeday. Maxaa jira nabigu sala allahu alay slam qirada u dhadhamaystay. Xadiidkaa hore kaana yaquumu aakhira alleyli fayusallii wayaquumu aakhirahu fayusallida, nabiga sala allahu alayhi wasalam mar Caaisha la weydiiyey maxay tihi? Yani awalka waa ka tukan jiray, aakhirka waa ka tukan jiray, awsadka waa ka tukan jiray. Marka ma uusan ku xidhan xilli ku xidheen kuma xidhneen. Marka qof walba nashaadkiisa xilliga uu isleeyahay nashaad iyo fahmaad leedahay, hadday niska hore tahay oo uu ka yaabayo niska dambe inuu kici waayo, hadduu isleeyahay niska dambaad kici, niska dhexaad kici hadduu isleeyahay. Marka kolba qofka nashaadkiisa iyo fahmadiisu meesha ay tahay markaas yuu ka tukanaya ee xilligan kuma xidhna. Hadda ninka ardayga ahee ee maarata caawa soo jeeday ee imtixaanka diyaarinayay ama si isagalaba qiraa'ada isaga akrisanayay ee 7 saac ku gaadhay ama 6 saac ku 6 saac, 7 saac, 8 saac ku gaadhay, hadhow baa soo toosi miya markaasoo kale hurdada way dhaafin, way macaan tahay inuu watiya way markaas hore isaga tukado. وعن حذيفة رضي الله عنه قال wuxuu sallaytu waxaan tukaday maca الnabiyi sala allahu alayh wasalam nabiga maciisa daata leylatan cawo ayaa nabiga la tukaday. Faftataxa wuxuu ku furfurtay albaqarata, suurat albaqara ayuu ku furfurtay. Faqultu waxaan ihi yarkacu cinda almia, isagaa naftiisa hoos ahaan buu isu dhahayaa nabigu maadaama uu albaqara bilaabay 100 aayadood markuu joogo rukuuci doonaa buu leeyahay. Faqultu waxaan ihi yarkacu wuxuu ku rukuuci cinda almiati. Uma madaa waa dhaafay oo waa socday. Faqultu waxaan idhi yusallii wuxuu ku tukanaya bihaa binisfihaa, yani iyada niskeed ayuu ku tukan baan isiri buuri fii ragcatin, ragcad buu niskeed ku tukan. Famadaa haddana waa gudbay dhexdii. Faqultu waxaan idhi yarkacu bihaa ee bikmaalihaa, baqaro oo dhan waa hal ragcad ku tukan. Uma iftataxa markuu dhameeyey baqara markuu dhameeyey iftataxa wuxuu furfurtay annisaaa, suuratu nisa ayuu furfurtay. Faqara'ahaa waa akriyey. Marka hadda ma jirto meel fulaan buu ku rukuuci, meel fulaan buu ku rukuuci, wuu aamusay markaa dashib buu ahaa meeshii uu nabigu ku rukuucown arag weeye hadda. Markii wuxuu yihi uma iftataxa annisaaa buu furfurtay oo faqara'aha waa akriyey. Uma iftataxa waxaa furfurtay haddana aala cimraana buu furfurtay oo faqara'aha waa akriyey. Yaqra'u isagoo weliba akrinaya mutarasilan xaal uu yahay mid aayar akrinaya wey, mid aayar akrinaya, mutarasilan isagoo kaasiya u akrinaya, aan dadejinaynin, aan dadejinaynin ee si degan u akrinaya, mutarasilan xaal uu yahay mid tartiib u akrinaya, kaasiya u akrinaya.
Sida tartiib yani musalsalka waxaa kuu fasiraysa idaa mara hadduu soo maro biaayatin fiiha tasbiixun sabaxa, markuu aayad ay tasbiix ka warramaysa ay soo marto waa subxaanalaysanayay. Wa idaa mara hadduu soo maro bisu'aalin, aayad oo su'aal maarata ilahay wax la weydiista ka warramaysa, sa'ala, ilahay buu wax weydiisan jiray. Wa idaa mara hadduu soo maro bitacawudin, aayad oo tacawud amraysa, tacawada, ilahay buu magan geli jiray. Uma rakaca, waa rukuucay, waa rukuucay. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim, inuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim. Fakaana rukuucuhu wuxuu ahaa naxwan min qiyaamihi, qiyaamkiisii uu saddexda suuradood uu ku akriyay wax ku dhow ayuu noqday rukuucdiisiina ay noqotay. Markaysa marka salaada haddii qiraa'adeeda la dheereeyo, rukuucdeeduna inay muctadil yaa rabaa. Haddii qiraa'adooda kolba say tahay, haddaa intaad qiraa'adii dheereyso aad rukuucdii gaabiso, salaadaadi waa naafo, waay salaad naafaa dad yaa tukatay maarata. Ee maxaa la rabaa? Qiraa'adii waa dheeraysay, haysa qiraa'adii waa dheeraysay. Mar haddaad qiraa'adii dheeraysay, rukuucdiina dheeree, mayadoo kalead ka dhigi may ka yar gaabi hade, laakiin muctadil waa inay noqoto oo ay u dhowdahay qiraa'adii kale, sujuudda saas oo kale. Marka saas laakiin markaad dad hogaaminayso, waxaa la rabaa dadka o dhan aad isku wado, aad dadka aadan maarata adigu aadan ku taagsanin ayaa la rabaa. Ee qof keligii tukanaya baa yaa arrintan loo rabaa. Wuxuu yidhi fajacala yaqulu subxaana rabbiya alcadiim, fakana rukuucuhu wuxuu ahaa naxwan min qiyaamihi. Uma qaala wuxuu yihi samica allahu liman xamidah, ilaahay waa aqbalay oo waa ajiibay qofkii ku xamdiyey. Rabbanaa rabbigayow laka adi ayay alxamdu kuu sugnaatay. Uma qaama waa istaagay haddana dawiilan in badan. Ictidaalkii uu ka ictidaalay rukuucda uu ka toosay intee buu la ekaa? Uma qaama dawiilan buu istaagay qariiban mimaa rakaca, intii uu rukuucsanaa wax ku dhow ayuu haddana yuu taagnaa oo taagnaa. Hadda iska taaga ma la iska aamusnaani ma nabigu adkaar iyo duco iyo buu akrinaya maar buu akrinaya markaas dawiilan qariiban mima rakaca. Uma sajada waa sujuuday markaa kadib. Faqaala wuxuu yihi subxaana rabbiya alaclaa. Fakaana sujuuduhu sujuudiisa waxay ahayd qariiban min qiyaamihi, qiyaamkiisii wax ku dhow. Qiyaamka waa kee markaas? Waa qiyaamkii bacda rukuuci ahaa, maaha qiyaamkii hore oo suuradaha badan uu ku akriyay maaha. Fakaana sujuuduhu wuxuu ahaa qariiban min qiyaamihi yani fi lictidaali wey. Rawahu Muslim. Marka yani aayadda waxay qiraa'ada ha dheeraatee, waxayna tusinaysaa sida ay isugu dhadhow yihiin. Qiraa'ada haddaad dheerayso, rukuucda waad dheerayn, waxaad dheerayn sujuudii, ictidaalkii baad dheerayn, marka saas oo kaleeto. Rawahu Muslim. وعن جابر رضي الله عنه قال wuxuu su'ila waxaa la weydiiyey rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ayu salaati afdal, salaad teebaa u fadli badan, salaad la tukado teebaa fadli badan. Qaala wuxuu uhi duululqunuuti, midda istaageedu uu dheer yahay, qunuudkeedu midda uu dheer yahay. Oo qunuudkan hadda lagama wado midkii allahuma hdinaa fi man hadayta aan dhahayni ma ah, waxaa weeyaan taagnideedu markii dheer. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam hadda muxuu akriyay? Albaqara iyo Baqara, Alcimraan iyo Annisa buu akriyay. Marka duululqunuut saas wey, duululqiyaam, qiyaamkeedu midda uu dheer yahay taasaa u fadli badan. Almuraadu bilqunuuti waxaa weeyaan alqiyaamu, qiyaamka wey. Marka sidaas baa maarata ay salaaduhu nabigu u tukan jiray. Halkaan ku joojinaynaaye. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.